Alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu calaa man laa nabiya bacdah. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay alixsaan. Ixsaanku waa mansilo cadiim ah, aada u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kitaabkiisa in badan uu ku sheegay. Ixsaankaasna waxaa ka dhalanahayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu jeclaado. Saa darteed marka waxaa la rabaa inaan noqono dad muxsiniin ah, ixsaan falo, wanaag falo, hadday tahay afcaal iyo hadday tahay aqwaal iyo hadday tahay nooc kasta oo dhaqdhaqaaqa ka mid ah iyo mucaamalaadka. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Samafala oo wanaag sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Qurdubi fii tafsiirihi wuxuu ku leeyahay aayaddan waxay asal u tahay in ciqaabka laga dulqaaday qof kasta oo muxsin ah, maxaa yeeley Ilahay baa jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Waa mansilo aada u qiimo badan oo aada u weyn diinta dhexdeeda. Waxa Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu weyn ayuu ixsaanka ka mid yahay. Waa da'bu saalixiin, dadka saalixiinta ah oo wan wanaagsan dhaqankooda iyo dabeecadooda iyo hadyigooda weeye. Dadka sidiiqiinta ah cumdadooda weeye iyo cumdaha iyo lafdhabarta yuu u yahay. Waa dadka Ilaahay xaggiisa u socda, waddada ay qaadaan ay maraan weeye. Markuu ixsaanka waa shay sidaa u ammaanan, sidaana u qiimo badan, maadaama dhaqankii saalixiinta uu yahay, dadka mataqaanaa ee sidiiqiinta ah rugniga iyo waxa ay cuskadaan uu yahay, dadka Ilaahay xaggiisa u socda subxaanahu wa tacaala jidka ay maraan uu yahay. Saa darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ku booriyey kitaabkiisa makaanada iyo darajada iyo qiimaha uu leeyahay ixsaanka iyo dadka muxsiniinta ah siday u sarreeyaan oy dadka kale uga sarreeyaan. Dadka samafalo, khayrka jecel, wanaagga jecel, sifada muxsinnimada ah ku sifoobay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin hum ulfaa'izuun, kuwa faa'iiday oo guulaystay oo baasay. Waxay ku baaseen bimaxabati Illahi subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay uu jecel yahay weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray ixsaan in la sameeyo wax kasta, hadday tahay ficil, hadday tahay qowl, hadday tahay maca Allahi subxaanahu wa tacaala wa maca khalqihi, hadday tahay intaba wax kasta markii lagu dhaqaaqahayo, la falahayo, la samaynayo, in lagu daro samafalid iyo mataqaanaya turid iyo naxariis in lagu daro. Magarate anwaacda ixsaanka waxaa ka mid ah markaad dadka la tacaamulayso inaad kula tacaamusho bimakaarimi alakhlaaq wa maxaasin alumuur, akhlaaqda teeda wanaagsan inaad dadka kula tacaamusho, hadday tahay waxaad u qabanayso, hadday tahay hadal idin dhex marayo, hadday tahay mawcid iyo ballan, hadday tahay akhlaaqda wanaagsan oo dhan inaad kula dhaqanto dadka khalqiga. Arrimaha shareecada ee waaweyn ee maxaasinul umuurka ahna lagaa helood ku sifowdo, inaad noqoto qof mataqaanaa qowlkiisa iyo ficilkiisaba ay wanaagsan yihiin. Qaybta horena halkaasaan ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.